Gudoomiye, magaaladu waa bilaa wadooyin. Badhantii hore waxaa u malaynaya waxaaba ka liidataba badhantan hadda dhismaysa waa bilaa wadooyin. Iminka haddaad tagtid magaalada hoose oo dhismaysa, 40 40 mitir buu qof kasta leeyahay. Qofka guriga waa iska dhisanayaa, wado maleh, afartan dhinac waa laga degan yahay. Xitaa meel hadhow booyid usoo martay, meel gaadhigiisu maro iyo meel wado ahba ma jirto, ma garanaysaa? Markaa sida magaalooyinka kale inaa qofku iska dhisan guryaha ay dowladda hoose la socoto, xaggee guri ku habboon, xaggee ma garanaysaa la dhisan karaa, xaggee wado noqon karta, intaasaa codsan lahaa, waana ka baxay.
Laakiin hadda waxaan samaynaynaa inaan xakamayno injineerada oo injineeradan idhaahno buqcadan laydinla ogeyn ma seesi kartaan, si loo helo wado iyadoon cashuurba laga fakanaynba, si loo helo wado moogtahay. Waxyaabahan la yidhaahdo subarloogada kusoo noqdee lama bixin karo xagga buqcadaha, waayo waxaa jira buqcado weli laga garnaqayo. Laakiin buqcadii qadiimiga ahaa magaalada gudaheeda ahaa iyaga subarloogada waa la siinaya, ama waddada wax ku yaraato ama waddo ku filan ha loo sameeye, waa la siin karaa. Guryaha dhisanna waa la siin karaa, laakiin.